Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku salaabasho wanaagsan dhammaan asxaabta. Waxaa marka hadda isku sii dayaynaa marka inaan sameyno scriptkeena ugu horeeyo. Applicationkan saan hadduu yahay ma soconayso. Waxaan laga rabaa folder src inuu nagu jiraado, especially root of the folder inuu yaalo. Root waxaan ka wadaa banaanka inuu yaalo, meeshaan banaanka sida gitignore waxa uu yaalo. Waxaa dhihi doonaa marka inta meel banaanka lagsiisi banaanka ujoogta saa ujeedid, wuxuu ii calaamadeeyey dhammaan applicationka oo lala jeedo meel banaana taaganaha oo folderkeena kamid ah. Waxaa dhihi doonaa new folder, waxaa u bixi doonaa src oo hadday aan tirahay. Okay, si marka aan u sameyno waxaa qasab nagu ah marka inaan sameyno new file. Waxaa dhihi doonaa asigaan ku dhufa doonaa. For now calaamada buluugta mar walba ku xisaabtan. Hadda waxay joogtaa src. Haddaa meeshaan banaan ku dhuftana waa folderka oo dhan. Marka for now waxaan rabaa src ga rabaa. Src ga waxaa dhihi doonaa file cusub oo la dhahayo index.js, index.js. Alright, intaana u baahana now. Marka meeshaan index.js kan maxaa lagu soo bandhigi doonaa? Index.js kan JavaScript waxay ama React waxay inoo noo soo bandhigaysaa waxa la dhahaayo JavaScript XML ama JSX waxa la yihahdo. JavaScript XML maxaa uu yahay marka? HTML-ka hore a u taqaanay, tusaale hore HTML waxaa ugu taqaanay inaad dhahdo h1, aad dhahdo "Hello from React", sidaan inaad dhahdo "Hello from React", sidaan u qorto ayaa sameyn jirta. Alright, ogsoonowna xusuusnaa meesha aan dhex joogno file JavaScript ah, waxa aan qoraynan waa HTML. Arrinkaa marka sida isku qabanay saa idin sheegay marka ama hadda aan ku bilaabay, waxaa naga saacidayo ninkaan leeyahay JSX oo lala jeedo JavaScript XML. JavaScript XML kan maxaa waay marka? Wuxuu noo ogolaanaya in HTML-ka sida caadiga u qori jirna aan u qorno, at the same timena aan ku dhex qorano script inaan meeshaan ku dhex qorano. Okay, hello Reactigan muxuu yahay marka? Pagekan indexka aad taaganahay waa meesha Reactiga ay kasoo kaceyso. Reactiga xudunta ay kasoo kaceyso waa indexkan waay. Pagekaaga marka, tusaale websitekaaga hebel.com marka lasoo qoro, pagekaana la imaanaa, indexkaana laga fiiri doonaa. See marka hello Reactigan loo arkaa marka? For now waa JSX caadi a ujeedaan, waa Java HTML caadi waa. Waxaa la sameynaa marka hadday waxaa idin tusay package JSONka waxaa la dhahaayo, waxaa idin tusay React DOM. React DOMka marka hadduu shaqadiis qabsanaa maxaa uu yahay? Documentiga inuu kusoo bandhigaa rabnaa waxaan si weliba dynamic ah. Maxaa sameynayna marka koowaad? Waxaa dhihi doonaa import. Waxaa soo import garaysanayna waxaa la dhahaayo create root. Waxaa laga yaabaa in React 18 point something wixii ka dambeeyey, wixii ka horeeyey, inaadan sidaan u arkin, qaab kale u sharaxnaya jirto. YouTube-ka hadda ila socotay waa hore usoo geliyey qaabkaas. Marka qaabkaas way canceleen, hadda qaabkaana loo guuriyey. Marka koowaad inaa horta rootkii lasoo sameeyo. Importigan iyo just haddii aadan fahmin, don't worry, dhammaan waa wada mari doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa create root, R capital ka dhig, sorry about that. Create root, create root marka dhahan intee laga keenaa? Marka from aan dhihi doonaa. From waxaa ka keentaa dhihi doonaa single quotation, waxaa dhihaysaa React DOM ka keen, react dash dom, React DOM especially waxaa ka keentaa qaybta clientiga. Alright, qaybta clientiga ka keeni doontaa. Maxaa laga wadaa marka sheekadan? Waxaa laga wadaa rootkan waxaa loogu talagalay in uu abuuro, macnaha browserka inuu boos noogu sii qabta aa loogu talagalay. Seef dhihi doona ma create rootkan keliya wax ma taraayo. Okay, waxaan u baahannahay pageka sidee ku aqoonsanayna. Aniga hadda create pagekan root markaa dhahdo, rootka macnaha basically waxaa laga wadaa public. Markaa tagna indexka daaya, haddaa ujeedaan maxaa idin tusay? Root. Rootka marka waxaa waa meesha applicationka ka soo bixi lahaa. Intee lagu soo bandhigaa HTML? Ilan browserka wuxuu aqoonsan yahay waa HTML. Masa fahmina arrinkaas? Meeshana marka tagi doonaa, waxaana laga rabi doonaa marka waxa la yidhaahdo meesha aan tago variable cusub waa sameysanaa. Waxaan rabaa marka inaad soo qabto containerki. Containerki yaa waay marka? Containerka waa ninkan waay oo rootka ah. Waxaa dhihi doonaa marka let container ama const, waxaa u baxsa maadaama aanan laga bedeli doonin, const aan dhahno, container equal aan dhinaa. Marka JavaScriptiga caadiga isticmaalena, waxaa leenahay JavaScript marka element lasoo qabanaya maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray document dot Get element by id, kadibna waxaa la sheegayay id-ga magaciisa. Maxaa oo id-ga usoo bixinay? Root waay. By default React aa noo sameysa arrinkaas. Okay, maxaa ka wadaa create root? Maxaa u sameeyey containerkan? Maxaa u sameeyey create rootkan? A wuxuu wataa waxa la dhahaayo, wuxuu u baahan yahay meeshu wax kusoo bandhigaya qofka uu u sameynayo, rootkiyaa laga sameynaa. That's why containerkan u sameeyey. Kadib new variable aa sameysana oo render la dhahaayo, si naftigiis const u bixi maadaama aan in wax laga bedelay ahayn. Render, kadib waxaa dhihi doonaa create root aa u wici doonaa. Waa function basically. Waxaa loo baasaa intee laga dhex sameeyo rootka aa u baahan tahay yaaba ilan single page inaad tilmaantaa laga rabaa. Waxaa rabnaa containerka inaad u baasto. Maxaa laga wadaa marka warkan? Waxaa laga wadaa ninkan wuxuu noo sameynayaa pagekii inuu noo boos noogu qabto. Wuxuu ku leeyahay marka booska aa qabanaya dhinacee waaye, pageka waa weyn yahay. Marka waxaa leenahay containerkan kusoo inject garee, waxaa u baahata meesha kusoo bandhig. Renderkan marka howshiisa waxa waaye inuu create rootkii waco. Function waa ileen intee lagu sameynaa rootka, intee lagu sameynaa oo HTML-ka containerkaas ku dhex sameeya. Now marka HTML-keena ama waxaa isku xiran index HTML iyo JavaScript oo isku xiran yihiin. See loo dhahaa marka pageka kasoo muuqdo? See loo dhahaa? Variablekan oo rootka ah wuxuu leeyahay method la dhahaayo render. Renderkan muxuu sameeyaa marka? Renderkan wuxuu sameyn doonaa inuu soo bandhigo wixii aa u baasto. Muxuu noqonaa? Anything usoo bandhig HTML. Waxaa for now kan HTML waaye. Saa ujeedaan, variable aa ku shuban karaa. Let waxaan leeyahay greeting oo kale, variable isaga shubanaa, wax oo macnaha cid celinaysa malaha. Waxaa leeyahay greetingkan soo bandhig. Wabilahi tawfiiq. Xogaar confuse waaye, laakiin just a bit xogaar ila fahan oo ku celinaa. Waxaana markood soo import gareey create root oo kasoo import gareey React DOM, waa packagekii noo install gareey. Special waxaa kasoo qaadaa qaybta clientiga. Variablekana iska samaystay oo greeting la dhahaayo. Saa ujeedid, JavaScript waa kan, kanna waa HTML, waa isku dhex qoray. Yaanoo fududeeyay arrinkaas, JSX kanoo fududeeyay. Kadib si aan pagekeyga, maadaama single page aa u dhahay Reactiga, meesha lagu soo bandhigayo pageka waa indexkan, especially intee qaybtan rootka in lagu soo bandhigaa la rabaa. Waa soo select gareynanaa. Marka waxaan leenahay container wuxuu lamid yahay documentiga, kadibna elementiga soo hel. Waxaa kusoo heshaa by ID. That's why idin dhahay qof haddii uusan fahansaneyn JavaScript meeshaan uu ku wareeri doonaa. Haddii get element by ID aa ku wareersan tahay, just go back, soo daawo JavaScript casharada YouTube-ka aa soo geliyey. Intaas waxa waaye, haddii kale saana usii wareersanaan doontaa. Okay, so iska hubi arrinkaas insha Allah. Then ID-ga magaciisa sheeg, root waaye. Rootka intee ka keena? Meesha waxaa rabtaa u bixi kartaa, laakiin for now rootka anaan ku dhaafaynaa. Then render aa sameynaa. Renderka muxuu yahay? Inuu page kusoo bandhigo. Marka hadda kan boos qabasho waaye, booska yaa lagu sii qabtay. Kadib waxaa leenahay create root, waxaa noo sameysaa containerkan kusoo inject garay, labadooda isku qabo. Then renderka marka wuxuu methods badan oo leeyahay oo ay kamid tahay render oo ah soo bandhig. Maxaa soo bandhigaa marka? Waxaa soo bandhigaysid greeting waay. Intee lagu soo bandhigaa marka renderka? Intee waay? Waxaa kusoo bandhigay containerkan kusoo bandhigay. Containerkan intee waay? Waa HTML kan waay. Now applicationkan see ugu arkeynaa marka pagekeena React ama browserka see loo arkaa? Waxaa dhihi doonaa, waxaa soo celi doonaa terminalkeena. Waxaa dhihi doonaa new terminal. Then waxaa dhihi doonaa npm run start oo lala jeedo applicationkeyga developmentiga ku run garay. Run dhaha, waxaa lii run gareynaa marka applicationkeyga oo si toos ah u soconayo. Here we go. All right, browserkan isticmaalaa for now Chrome default iyo, laakiin intaa waxaan dhihi doonaa localhost-3000. Asa automatic browserka oo default kuusoo kicinaya, don't worry about that. Laakiin aniga hadda intaan aan ku run gareeya rabaa. Haddaa adiga aniga camal aad tahay browser gooni aragtina, sanaa samayn kartaa. Intaa dhihi doonaa. Okay, ciladan haysto waxaa leeyahay export create o e ka tagay, create root e waaye. So big mistake, create e waaye, meeshaasaa ka tagay, sorry. Save aa dhaha, mar kale ku laabto pageka. Then create root is not defined, sax waaye, sababtoo ah kii hore waa bedeli, waa inaa bedela waay. Create e da ku dar, save garey. Still ciladan haysto, waxaa leeyahay root is not defined on line 8. Xagee waaye line 8? Away?
Ah, okay, sorry about that. Kana root aan ka rabay variableka inaan u bixiyo. Sorry about that. Root render waa kana. Marka now hadda successfully waa saa ujeedaan. Here we go, hello React. Marka side by side aa ka furaa si aanan ugu dhibtoonin. Side by side aan ka furi doonaa. Okay, so hello React way noo soo baxday. Meeshaan xartaa kusoo bandhigi kartaa. Markana sinoo iska xiraa for now. Waxaa dhigi kartaa React new, save. Automatic mu baahan adiga inaa refresh dhahdo iyo waxaas, asaa automatic refresh ku dhahay. Saa ujeed, isla markii uu isbedelay. Marka JSX ka marka hadlayo, waxaa rabtaa marka kusoo bandhigi kartaa meeshaan. Sky is the limit, okay. Wax walba oo HTML valid ah meeshaan kusoo bandhigi kartaa. Meesha haddaa dhahay b, waxaa dhigi kartaa h aan dhahday, waxaa dhigi kartaa b, qoraalka inaa bedesho, hello from React new. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa arrimo fara badan oo ku saabsan HTML ka aad sameyn kartaa. Now marka saddexdan line lama taabtaan hanoo noqdaano. Kan meeshaan hanoogu qornaat, kanaa badbedeli doonaa mise renderkaana xaaladiisa wax ka badbedeli doonaa, wax lasoo bandhigaa mar walba badbedelaynaa. Waxaa sameyn karnaa sidoo kale expression aan sameyn karnaa. Expression maxaa? Tusaale year oo kale, let aan dhahno year equal aa ku shubo tusaale 2025 oo kale. Then meesha aan kusoo bandhigi karaa. See kusoo bandhigaa marka JavaScript aan marka kusoo bandhigayo? Waxaa dhihi doonaa meeshaan new year. Variableka saa hataa dhaho, maxaa dhacayo? Year keligeeda laga soo qaaday. Saa ujeeda, year keligeeda laga soo qaaday. Haddii aad rabto inay valid noqoto oo JavaScript ahaan loo aqoonsado, waxaad dhexgeli doontaa curly brackets. Arrinkaas iska hubiye. Haddii aad rabto in JavaScript aad soo bandhigto, calaamadahaasa ka hormarinay variable in la aqoonsado rabto. Save aa dhihi doonaa. For now fiiri, hello React, hello from React new 2025. That's cool, that's cool. Maybe confuse inaad dareemeysid oo waxaan sida qorqorayna aad dareemi dahay, just ha isku dhibin. Pagekan loo baahnaba inaa adiga aa fancy noqoto, hore ka fahanto. Waa adaa tartiib markii aa React si fiican u dhex jirto, adaa usoo laaban doono, waa fahmi doontaa everything si u socdaan. Hadda se aan wax u qori le u qor bes, ka soco marka. Laakiin kuwa dambaa la rabaa xogaan inaa aad nuqda ahana u istaagto. Arrinkaas baa cad yahay. Doon hadda filekan sababta aan u sameeyey waxa waa hadaaya ani aad tiray. Believe me, ani markaa bilaabay Reactiga, just ada camal ahaa, confuse aa dareemi jiray. Waay waxaan maxaa waay saan waa filashan waxaa isku dhex jirka. Waa iska skip gareeyey, howley kala iska qabsaday. Just a bit time kadib anaa imaaday, just wixii waxaan waxay ku dhibi jiray waxaa may ahaayeen. Just intaas waay waa la qabsanaysaa arrinkaas. Ayadana waa motivation. So meeshaas kusoo gabagabeynaa. Now marka waxaan u gudbaynaa JSX aan in depth usii galaynaa, stylingkii, sidii waxaas loogu sameyn karo, variableskii, soo bandhigistii, listigii, waxyaalahaas sida lala macaamila, arrimahaas dhan ayaan fiirinaynaa. Just for now marka intaasaa kusoo koobeynaa. Still haddaa ila socoto oo meeshaan aa mareyso, great, great job aa qabatay. Encourage you inaa hore usii socoto. Marka so yeah, next video noo balana. So bye for now.